Imise adeeg baasaboor ayay qabatay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda muddadii baaritaanka? Lacagtaas markii la joogo 66 milyan ah, imise ayaa la rabay dakhliga dowladda inuu uga xaroodo lacagtaas? Baaxadda baarista lacag intee lag ayaa kasoo xarootay? Maxaa wakhtigaas loogu xadiday baarista loogu jaangooyey? Intee ayay ka bilaabanaysaa, intees ayay ku eg tahay baaxadda baarista aad ku samayseen dakhliga adeega baasaboorka iyo kordhinta dalkajooga dowlad goboleedyada?
Xeerlaali, waa mahadsan tahay. Sida ku cad riboodkeena, baaxadda baaris waxay ka bilaabanaydaa 2018-ka, waxay ku eg tahay June 2023-da.
Maxaa wakhtigaas loogu xadiday baarista loogu jaangooyey?
Dabcan habraacyaa jiro xafiiska hantidhowrka runtii u degan. Baarista markii la sameynayo nidaam iyo waxay martaa marka habraac. Dabcan warbixintan fatashka waxay ka dhalatay warbixin hore oo lasoo sameeyey. Marka risk assessment yaa la sameeyey, waxaa la ogaaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda labada adeega bixinayday adeeg ka mida in maaragtay khatar baaxad weyn ay ka jirto oo maaragtay fraud related ah. Markii assessmentigaas la sameeyey, waxaan maaragtay go'aansanay in maaragtay ayadana adeegii labaad oo hay-adda socdaalka ay bixinayda ayadana inaan maaragtay baaristaas oo kale aan ku sameyno. Dabcan labada adeeg ay bixinayday waa maxaa la dhahaa subject matterka. Subject matterka horta wuxuu ka kooban yahay laba shay oo ah waqtiga iyo maxaa la yidhaahdaa waxa la baarayo. Dabcan waqtiga waa soo sheegnay, waxaan dhahnay waa 2018 ilaa June 2023, oo maaragtay subject matterka la baarayna waa baasaboorka iyo maxaa la yidhahdaa visa extension. Marka labadaas subject matter oo reportkeena ku base garaysan, sababta u doorana waxay tahay maadaama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ka kooban tahay laba adeega bixdo ah maaragtay socdaal iyo jinsiyad, labadii adeeg oo mid kamida lagu arkay maaragtay oo ahayd midii socdaalku visa extensionka khataro lagu arkay, waxaa maaragtay risk assessmentigaan sameyna noo soo baxday adeega labaadna in khatartaas oo kale ay ka jiri karto, ayadana maaragtay baarisii noocaas aan ku sameyno.
Marka sababta baarista keentay dambe waa sabab natiijadii hore la xiriirta?
Waa sabab natiijadii iyo risk assessmentigii iyo khatarihii xafiisku uu sameeyey la xiriirta waa.
Waxaan ku weydiinayaa, imise hay-adood ayaa qabanaya adeega baasaboorka iyo kordhinta dalku joogga?
Waxaa bixinaya oo keliya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Hay-ad kaloo maaragta adeegaas bixi karto ma laha. Hay-adda socdaalka labadaas adeega bixidaa oo sida magaceeda laga dareemi karo waa hay-ad socdaal oo fiise ah iyo maxaa la yidhahdaa maaragtay jinsiyad iyo baasaboorka. Wax kaloo maaragta la bixi kara ma lahan, ayada maaragta mandatekaas ayadaa iska leh.
Imise adeeg baasaboor ayay qabatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda muddadii baaritaanka?
Markii aad fiirido warbixinteena page-kiisa 16aad, tirada adeega baasaboor la bixiyey, tirada adeega baasaboor ee lasoo codsaday lacagteedana la bixiyey waa 693,131.
Imise marka ayaa kasoo xarotay guud ahaan adeega baasaboorka muddadaas baaxadda baarista? Lacag intee lag ayaa kasoo xarotay?
Tiradaas aan soo sheegno 693,131-da waxay iskugu jirtaa dhammaan noocyada kala duwan ee baasaboorada, hadduu yahay baasaboor shacab, hadduu yahay baasaboor diblomaasiya iyo hadduu yahay maaragtay baasaboorka maaragtay dowladda oo service passport shaqaalaheeda la siiyo. Guud ahaan marka lacagahaas waxaa ka soo xarootay oo tirada baasabooradaas 66,000, 66,623,102.
Lacagtaas aad sheegtay ma lacagta dowladda gaar u abaa, ma tii shirkadda ku jirta? Maxay tahay lacagtaas guud ahaan?
Lacagtaas waa lacagtii guud ee laga qabta maaragtay tirada baasabooradaas aan kuu sheegay. Waa lacagtii waxaa ku jirto kambaniyadii shirkadihii ay iska lahaayeen.
Lacagtaas markii la joogo 66 milyan ah, imise ayaa la rabay dakhliga dowladda inuu uga xaroodo lacagtaas? Lacag intee leeg ayaa ahayd inay uga xarooto?
Markii la fiiriyo lacagihii laga qaaday dadka shacabka ay soo xarooday, waxay ahayd in systemka dowladda ama khasnada dowladda lagu shubo.
41,804,998.
Waa intii ahayd in loo shubo. Intee loo shubay marka dowladda?
Waxaa loo shubay dowladda 36,828,047.
Imisaa maqan markaas, dakhligaas ka maqan?
Dabcan markii la kala jaro tirada ay ahayd maaragtay in la shubo 41-da milyan iyo systemka dowladda inta ku dhacday maaragtay sida bangiga dhexe noo caddeeyeen oo 36 milyan, waxaa maqan 4,976,951.
Natiijadiina waxaa ku sheegan in lacagta baasaboortka loo kala qaybin jiray saddex qaybood: qeyb hay'addu la hari jidhay sharci darro ah, qeyb dowladda loo xiran jiray iyo qeyb shirkadda ay qaadan jirtay. Waxaan ku weydiinayaa, lacagta sida sharci darrada ah oo la hari jidhay shirkad sida ku xusan jaantuska saddexaad, waxaa ku sheegan 3,331,425. Lacagtaas xaggee kasoo bilaabanaysaa sanadka, maalintees ka bilaabanaysaa, maalintees ku eg tahay?
Lacagtan waxay ka bilaabanaydaa sida scope-keenu ku qoran tahaba January 1-deedii 2018 ilaa 30-ka Juun 2023.
Ma jiraan marka wax u ogolaanaya intaa baarista ku jirteen oo aada hesheen inay lacagtaas hay'addu la hadho oo wasaaradda maaliyadda ugu ogolaatay ama hay'ad kale oo iyadu ay hoos tagto?
Intii baarista aan wadnay wax u ogolaanayo hay'adda socdaalka jinsiyadda in lacagahaas la haraan maanan arag. Dabcan baaristeennii weydiimihii aan weydiinayna maamulkana way ku jiraan, waxay noo soo xaqiijiyeen in maaragtay aysan u haynin wax maaragtay u ogolaanayo lacagtaas inay qaadaan. Lacagahaas sida hadaatan maaragtay aan maxkamadda la wadaagnay, waxaa keliya oo laga qaadayo waa Muqdisho. Dabcan baasaboorka lacagtiisu waa isku mid, waaweyn waxaa laga qaadaa 98, gobolladii iyo safaaradaha waxay soo diraan 98, laakiin markii la joogo Muqdisho dadka waxaa laga qaadaa 108. Halkaas maaragtay lacagihii oo hadda aan arkayna 3-da milyan waa lacagihaas maaragtay la reebtay.
Lacagahaas 3 milyana oo sida sharci darrada loogu heli jiray, ma lacagta baasaboorka shacabka ah keliya mise waxaa ku jira baasaboortka serviceka ah iyo baasaboortka diblomaasiga?
Waa isku ku jiraan, ma kala saarna.
Okay, baasaboorka diblomaasiga ah ama serviceka ah gobollada iyo safaaradaha waa laga soo dalban jiray sida natiijadiina ka muuqata. Kuwaas ma ku jiraan baasaboorada lacagta lagala haray?
Kuwaas hadday maaragtay wax yar fahan aan ka bixiyo, dabcan lacagahan akoonay kusoo dhacayeen. Systemka dowladda markii lagu soo shubayana si wada jiro oo isku jira oo cumulative ah systemka dowladda loogu soo shubayay. Sidii warbixintii hore oo adeegii hore hay'adda ay bixinaydo ahayd maaragtay fiisaha calaa fiisa lacagteeda systemka dowladda loo gelinayo. Midaan waxay sameynayeen si cumulative oo isku jira oo lump sum oo isku jirta hal mar maaragtay systemka dowladda lagu shubayay. Marka lacagaha waa isku wada jiraan marka.
Maya, taa kama hadlayo Xasan. Waxaan ku weydiinayaa lacagta qof baa wuxuu ka soo xaraystay passport Kismaayo ama Garowe ama safaarad dibadda waddanka ku taalla. Baasaboorka waa passport service ama diplomacy. Lacagta laga qaadayo waa $50. Lacagtaas ma ka mid tahay baasaboortka lacagaha la lunsanayay ee ka imaanayay baasaboortkaas, maadaama isagu meel kale laga soo dalbanayay?
Waa ka mid tahaa, waa iskugu jiraan.
Baaristiina waxaa ku sheegteen in loo mari jiray habraac khaldan lacag qabashada adeega baasaboortka oo waafaqsanayn sharciga maareynta maaliyadda. Bal habraacaas muxuu ahaa? Qaab noocee loo qaban jiray? Sharaxaad ka bixi.
Habraacaas qaldan wuxuu ahay, horta sideedaba ma ahaynba in hay'adda socdaalka, sida maxkamadda la wadaagna, horta inay ayada lacag qabato. Dabcan hay'adaha mandatekoodii mas'uuliyaddeeda tahay. Habraaca qaldan marka lagu qabanayo waxay ahayd in akoona shakhsiya lacagtii baasaboorada lagu soo shubayay, kadibna maaragtay, maxaa la dhahaa, si qaldan iyo maaragtay si aan maaragtay waafaqsaneyn nidaamka loo isticmaalayo.
Macnihii waxaa leedahay habraac khaldan ayaa lacagta lagu qabanayay. Aanu ku ogaano baaristiina. Okay, hadda ma og tahay qaabka loo qabto lacagtaas hadda inuu iska bedelay habraaci iyo in sidii loo qabto?
Maxkamadda horena waa ula wadaagnay. Dabcan baarisada heerar kala duwan ee martaa, oo ah planning stage, oo in la qorsheeyo baaristii iyo waxyaabihii la baari lahaa iyo maaragtay iyo waqtigii la baari lahaa la qorsheeyo, kadibna waxyaabihii la qorsheeyey in execution lagu sameeyo, maaragtay la fuliyo, kadibna report laga soo saaro, kadibna maaragtay tala soo jeedino iyo qaladaadkii reportkaas lagu arko hay'adihii dowladda lala wadaago. Annaga marka waxaan sameynay marka qaladaadkana waxyaabahan markaan aragna waa la wadaagnay. Tala soo jeedinaas markii tala soo jeedin marka la sameeyo, waxaa lagu daba xijiyaa marka wax la yidhahdo follow up, audit follow up, oo tala soo jeedintaas inay qaateen iyo in maaragtay san qaadanaan ku sameynaa. Hadda waxyaabahan ognaa waxay tahay in systemkaas iyo nidaamkaas waxyaabo maaragtay iska bedeleen, akoonadii gaarka lagu qabanaya inaanan hadda lagu qaban. Waxaa jirto maaragtay, sida hadaatay maxkamadda aan la wadaagnay, akoonada privateka lacagta lagu qabanayo hay'adda magaceedu ku qoran yahay waxaa qasab in xisaabiyaha guud laga soo diiwaan geliyo. Hadda waxyaabahan ognaa waxay tahay in anigaba og aan ku lahayn, xafiiska hantidhowrka og ku leeyahay, in waxyaabahaas hadda ay bedeleen oo maaragtay sifo sharciga hadda u sameeyeen oo xisaabiyaha guud laga soo diiwaan geliyo.